La soo fariisan maayo hooyadaa was, dhilaa ku dhashay, aabbahaa was, ayda noocaasa nin looga bartay miihi. Waa darooriyayaa caaw, sida aarka baan u darooriyayaa. Maxaan ka darooriyayaa marka? Taariikh baan ku faanayaa awowgay leeyahay, taariikh aan hadda leeyahaan ku faanayaa. Labadaa masalo baan u kala dhigayaa megeyga. Waa taariikh awowgay lahaan jiray iyo mid aan hadda samaynayno annagu oo hadda gacanta ku hayno. Waa two. Asagana taariikhdiisa labaan u kala qaadaya. Waxaan u kala qaadayaa taariikh uu gumaysi ku jiray iyo taariikh uu hadda gumaysi ku jiro. Labadaa masalaan u kala qaadayaa, labada masalena waa caddaynaya. Warba hadalkayga dhegeysta oo biyo shubkiisa raac. Ceesaantii orgootay wax badan oodafada jirta ee guyaal amuuraha culculus lagu alhuumeeyey, orgibay orgood ugu tagtaa, waana aragtaan eegay dhalasaa midaa ku intifaacdaan. Ishaaraysta ubax waa arkaa orku baallohiya. Waxaan u laabanayaa Mayrac, waxaan ugu laabanayaa taariikho hore, taariikho hore. Sugaanta laftigeedaan kala hadlayaa ninkan dhalinyarada ah. Hadduu sugaanta garanayo oo nuxurka sugaanta garanayo, uu leeyahay awowayaashii sugaanta waxbay kusoo dareen. War godka gabayga halkaasaan ka bilaabaya. Godka gabayga markaan gabay ka wada hadlayno, nin baa keensaday Ogaadeen ah, luuqdana wiil baa saaray oo wiil Majeerteena. Geeraarka wiil baa iska leh oo samaystay godka geeraarka, Xaaji Cali Majeerteen yaa la dhahaa. Halkaana waxaan ka shidayaa asagoo ka sheekaynaya idaajaa. Anugu markaan sugaanta aan geeraarkeedii leeyahay oo waxa weeye luuqdeedii leeyahay, nin Dhulbahantaa sugaan ma ii sheegan karaa? Abwaan waa sheegan kartaa oo Soomaali oo dhan baa abwaan leh. Jareer baa gabayda oo gabayga wax ku leh oo kuu gabiyeysay adiga. Annaga gugudhaba nooma gabiyin, adiga kuu gabiyeene baa gabiyeysay oo wax tirinaysay. Marka sugaanta Soomaalida adigu xaggee nin Dhulbahantaa muxuu kusoo daray? Godkee kusoo daray? Godka geeraarka markaan anigu kusoo darsaday oo luuqda kusoo darsaday, sugaanta Soomaalida xaggee kasoo gelaysaa? Nin wadadii loo jeexa qaaday baa tahay horta. Taas waa inaad garawsataa. Waaya, waxaan wuxuu yidhi boqor iyo saldanad laba badood ka taliya, min Raas Casayr min Raas Kambooni. Anaa lay arkay. Halkaana Boqor Cismaan baa ka talin jiray, halkaasna waxaa ka talin jiray Boqor Keenadiid. Faqi Xirsi baa wuxuu ka talin jiray Ceel Af Weyn. Oo ninkan waxaan anigu jariimooyinkan ku sameeyey baan u dhigdhigaya. Adeerkay Fiqi Xirsi baa wuxuu yidhi kaabaha afka ku soo qaada Dhulbahantow, intaa fuurarsataan kaabaha afka ku soo qaada. Daliisheedii gabayadeediina waa keenaya oo halkaasaan soo dhiganaya. War waxaan ku weydiinayaa, markaan anu labada boqor raaca, adigu masayidkii baa igula faanaysaa? Ma lahayd nin Dhulbahanta ah oo xilligaa raggaa garab istaagi karaa oo la dhihi karo ninkaas waa Dhulbahanta? Ma ii sheegan kardhaa? Hebel samay dhihi kardhaa? Waa qodobka kuwaad aan ku weydiinayo. Balday gabay iyo waxa isku qaadi maayo. Haddaan anigu damca inaan gabiyo, kuwaan Dhulbahantaa u gabiyo u tiriyay maan caawa ka giyoonayn. Laakiinse su-aalahayga inaa Ilaahay maskaxda kugu shubo aa garatid, bal isku day. Xilligaa waxa nin Dhulbahantaa oo deegaankaa ka tarin jiray ma jira? May. Wuxuu yidhi arxan nimaan u gelayn oo inaa ogaadeena aabbooda unbay hayaan kii arsaa ilay. Adeerka Cali Dhuux baa lahaa, anigu kuma keenin. Dhibaatada ah lagugu hayay baad ku faantaa hadda. Anna wiil labadaa badood ka talin jiray baan ah. Iskaga gudub waxaasoo dhan. 60kii soo istaag. War 60kii markii la soo istaagay, Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsatay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka yar ma qaato. Weligaa madaxweyne ma kusoo maray? Weligaasna ra-iisul wasaare saxa ma kusoo maray oo aan ku meel gaar ahayn? Labadaba su-aaloodna kasoo jawaab haddaad jawaab u haysid. Wey jariibooyinka marka aan anigu kuu geystay baan ka sheekeynay. Wuxuu yidhi unugyada ugu sarreeyaanu nahay uunka Maxamuuda Nugaal aarkii looga go'ay.
Aniga weeyaane axadkii istaagaba waa anigii aabadayn jiray ayaa i eegi karaa. Arladu soo uura qarimayso. Waxaanu nahay ubadkii Ciise oon lala ekaynayna islaamnimadu way nagu fog tahay. Diinta Eebbaha iyo daandaasi ma ogay abi iyo fan. Fiqixsi amuurtuu dhigay waa kun iyo aalaafe adduunmaqal dagaalkan la galay uunka dariskaaya oog la shiday sidoodii rasaas ma ugu naafeeyey? Miyaan Ceel Afweyn iyo Sanaag olol ku naafaynin geelii ugaaryahan? Miyaan laga agoontoobin eebadan dul suray Jaamac sow inuu caada ruuxa maaha? Abkinimuu dagaalami jiray, abkinimuun dagaalami jirin baa iilka la dhigaaye utu raagtay ma ahayn oo waa afkala qaad. Sayidkuba waa nagu ogaa aarmi iyo xoog nimankii reematiba u diiday soo annaga maaha. Haye, waaya, halkaasaan kugu dhigataa, waa kaaga gudbay. Waxaan kuu gelayaa jarrimooyinka adeerkay Fiqi Xirse kugu dhigay. 5 bilood buu Ceel Afweyn ka talinayay, 5 bilood buu ku gumaysanayey. Kaabaha afka kusoo qaad buu ku yidhi. Markaabuu ku yidhi: 5 bilood haddaan Ceel Afweyn kaga shabcaaneeyey oo karambiyood shiishka u dhigay, shagax miyaa laaban sirbashay darlayey hadday oror shawaaraysay aman wiilashaydii u shushubay? Shagax miyaa laaban afartii shirshooraba hadday shuftay oo aragtay meeshaan shafka u dhigay haddii ruuxda laga sheelay oo tiri shifaystoo la taga? Shagax miyaa laaban wuxuu ku leeyahay darmaantii shidaad badan lahayd shaydal iyo dheman oon weli shakaabaha ka furin? Shagax miyaa laaban adoogayba shar iyo khayr wa shiiqii la ogaayo? Walle anigu kama shiiqayo, shay dhiblaan ahaye hadday sheekadaydii weli hayaan. Shagax miyaa laaban? Shaki kuma jiro reer Ugaar loo shafdhigi waa. Reer Ugaar ma taqaanta? Shaki kuma jiro reer Ugaar loo shafdhigi waaye haddaan libin cidkaa sheegan karin. Shagax miyaa laaban? Waa adeerkay, meel kale kuu geli maayo. Ceel Af Weyn baan kuugu imi oo meeshii ku taalla aad taqaantid. Waa kaaga xaaja qaatay, waa kugu laayay, waa kugu gumaaday. Saldanadii Warsangeliba intaad u tagtay baa tiri harti inay isgumaadaan ma cadaaladba? Haye, taariikhda foolxumada intaa leeg baa kaga jirtaa. Maalintaan faraxa kaa qaaday oo ku iri war nabad ku daaqdaaq, nabad ku daaqdaaq, maalintaan ku iri waxa weeye waa la ogaa meelahaad ka xiratay. Maantana taa ku sugan tahay waa gumaysi oo ninna daaha kama saarna, waa lagu gumaysanayaa. Shalayna adeeradaa ma talin jirin, maantana ma taliyaan, haddana waa loo taliyaa. Weligoodba askari kama gaboobaan. Wuxuu ma og tahay ila gabaygu waa cirafyo taariikh, ma ogtahay? Markuu awowgaa kaaga tegayna adaa iska shushubanaya oo waxa weeye saa rabti ka yeelaya banaadam, bani aadanka Ilaahay abuuray baa saa rabti ka yeelaysa. Anaa haddaba kugu sii daynaya oo kayla caawi ah. Waaya, taa maanta ku jirtid baana ka gabiya. Wuxuu yidhi: gun baan ahay ninkii yidhi ee gambada qaatay gashaantida sideedii markuu guudka dabanayay oo uu galmada sugahayee gabay ku soo sheegay guuldarradii Cali gaartay baad galabta haysaana oo guuxu wuxuu Isaaq ku tuman gudaha Laascaana oo gabaygu waa kaa xiran yahay iyo golokabaankii gunnimadu shirshoorow waxaad gadu lahaydeen. Heellaale gabaygu curshay iyo haddaan gubo ka faalloodo, haddaan oo gobo ka soo qaato oo geliyo diiwaanka gurigii Islaam Maxamed iyo geedkii reer boqorka, gabaatigii raggii qaatay iyo geeli baan nahay. Caawa wiilka kula fadhiyo wey. Gurigii Islaam Maxamed iyo geedkii reer boqorka, gabaatigii raggii qaatay iyo geeli baan nahay. Guyaal hore yaradkan qaatay baad raacdadii gurin. Geedigu halkuu sii socdaa gocori waa moog. Gowgow Dhulbahantuhu ha dhaho oo Isaaq ha u galmoodaan, ha gumeeyo iyo darwaa waxay galabsanayeene. Gabdhihii iyo ciyaalada ku dhaha geesiyaan nahay. Garre iyo Jareer iyo midgahan gobolka ceebeeyey, googaradii yowla qaatay iyo guufkiiba u suran. Allaylahay gaday eega tahay waa gunnimo weyn. Gobanimada hartiyeed waa waxaan meel ka soo gelin afartaa.
Gudguda soo di'iyo gabayadaydii dheh, gantaalaha markaan kugu dhuftiyo gacmadaydii dheh, gulaamo roob iyo hillaac galalacdiisii dheh, gufaacadii khaliiftirin jiriyo afyare gabayadiisii dheh, amuuse warankuu ganiyo gaaxdii diriireed dheh, goonna xaaji kuu jirin jiriyo lib iyo garaar dheh, fiqi xirsi godkuu dhigi jiriyo lama garaacaan dheh, kayla caawi garnaylu kugu dhuftiyo gabay abwaaneed dheh, gubatii ka raacdiyo gunnimo gogoldhigeedii dheh. Gumaysiga adaa buu lahaa inuu ku guulaa, halkaan uga gudaayaana waa askari kama gabowdaan. Gubratoorayaal baa tihiin hunguri gooba abidkood. Taariikhda guunka haddaan dib u gadaal raacay, gunnimadu Siciidoy waa waxaad gadow lahaydeen, waa adoog ka soo gaar halkii galabta joogtaa. Sida gabar gashaantiya oo rag ladan garabka saaraysa oo googo ii baratay iyo raaxa garab taalla oo laba nin guursatay dad yahow weyi gugaan qura, hadba geniga kii haysta bay gacal tiraahdaa. Garacaad rintiya khaatimana haddaan gawrac ugu jiiday oo aadan laabt oo wuxuu ku leeyahay oo aadan laabta gelin karin inaad gobol ku geesaasto. Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiina waa waxaad labada gebi dhexdood ugu go'aysaan. Gariiraye Garkhaniis dhulkii lagu bartay baa wuxuu yidhi, Garkhaniis dhulkii lagu bartiyo geedkii baa tahay, gariiraye baa wadatiin gebi ahaantiis. Amba ha loogu waso, amba wax was, amba khaniis galmoodo ahaw, amba khaniis loo galmoodo ahaw, taa aa ku faantaan ogolayaasha la timaadaan khaniisnimo weeye. Darajo ka sarreysa oo aan ii hayo maanta ma jirto. Madaxweynaadan sheegan karin, boqor baadan sheegan karin, talis baadan sheegan karin, ciidan iyo awood baadan sheegan karin, dhulkaaga inaad ka talisid baadan sheegan karin. Intaas ma sheegan karin. Haye, anigu 60kii markii Soomaali la yimi waxaan ka noqdayna shaaca waa beri, nin kasta waa ka ogyahay. Haddaana sida dumarka loo caytamay, shaaca waa beri nin kasta waa ka ogyahay. Markii dowladdii burburtayna ninkii burburiyey ee gacanta u qaaday anu ahaa. Geeska Afrikaba dowladdii, geeska Afrikaba dowladdii ugu xooga badnayd ee Etoobiya quusisay, wiilkii quusiyey ee labada indhood jaray anu ahaa. Maalintii laga yimina Puntland baan dhistay. Maanta oo waqti xaadirkan aan taagannahayna, Darwiishow, xilli xaadirkan aan taagannahayna, Puntland anaa ku jaalaabateeya, saa rabaa ka yeelaa. Naag naag dhalay baa ii tahay oo halkaa ii fadhiya oo aan beerka cag kala dhaco. Haye, taariikhda markaa saa ka tahay, maxaa ii sheegan ka dhaani? War markaan ku gumaystay, awowgaa gumaystay, adiga ku gumaysanayo haddeer ma gole inaad ka faantaan baa inii eg. Guuldaradii ku raacday baa tan iyo maanta haysaa. War ma habaartamaynaa mise waa caytaman? Haye, maanta dhulka aan anigu deganahay anaa ka taliye, dhulkaagime haddaad dhahdid anaa ka taliyana, xujooyin baa ku ag yaalla. Xujooyinka ku ag yaalla waxa weeye waxyaalahan halkan ka shidi doono oo aan caadi telefishinka uga shubi doono, ilma adeertahay oo qaylinaysa ele Puntlanday naga soo gaara, ilma adeerayaalow naga soo gaara, Majarteenow naga soo gaara, kaalaya noo soo gurmada ayagoo leh. Haye, dad waxaa ugu dambeeyey afhayeenkii lagaa xiray, dad waxaa ugu dambeeyey raggaaga guryaha lagu xirxirayo. Halkaasaan hadda kuu soo saaraya kuwii ugu dambeeyey oo la xiray. War bal maxaa ku sheekeyn doontaa? Akhriso. Haddeeraa waxaa soo dhigay Maxamed Bakeyle baa soo dhigay weriyaha. Waa Isaaq, waa kan ku gumaysta maanta ee madaxa kaa garaacaya ee boon boon dhalay kaa dhigay. Waxa weeye maantana aa Club Houseka addoon addoon dhalay uu tahay. Ninkaa weeye ninkaa maantana kusoo dhigaya. Bal akhriso waxyaalaha halkaa ka dhacay. Haye, taariikhaha noocaasa adoo ku haystaan, dullinimada noocaasa adoo ku haysato, maxaa ku kaftamaysaa? Maxaa ku horyaal? Xildhibaanadaadii Puntland ka soo baxayay ee federaalka aadayay, haddaan aniga aan saxiixayo oo aan qalinka saa ugu dugayo, maxaa ii dhiman? Dhulkaaga haddaan ka taliyey, maxaa ii dhiman? Haddaan ku gumeeyey oo aad kabaha afka kusoo qaaday, maxaa ku dhiman? Intaa ka badan, intaa ka badan, ma khaniisnimadii aa sheegi jirteen oo ku faani jirteen inaan la aadaa rabtid? No.
War waxaa jariimooyinka aan anigu kuu geystay bini'aadan kuu geysatay ma jirto. Oqodad Majeerteen iyo naxli Majeerteen baa halkaa ku fadhiya caloosha ah. Maanta haddii lagu qalo, saa lagu qalo, Majeerteen baa laga helaya oqdadiisa. Wallaahi waa ii meegaa, markaa meegaa dhigo maan ka dhaqaaqaano, laakiinse xanuun, xanuun, cudur, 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 cudur meesha aragtay Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Waa rag Ilaahay kaa badiyey, waa rag Ilaahay kaa laandheeraysiiyey, waa rag boqortooyooyin oo saldanooyin leh oo ilaa iyo maanta magtaadii bixinayay, ilaa iyo maanta magtaadii bixinayay. Adiga markaa islaysay, markaad isgumaaday, wiilka magtaada bixinayay waa Majeerteen. Haye, maxaa igugu faani kartaa? Maxaa iila imaan kardhaa? Hal madaxweyne ma aadan yeelan, hal boqor ma aadan yeelan, nin Dhulbahantaa oo dhulkiisa ka taliyey oo la leeyahay alla ninkaas beribu dhulkiisa ka taliyey iima sheegan kadhib. Hal ra'iisul wasaaraha iima sheegan kadhib. Haye, noloshaada madaxweyne ku-xigeen baa heshay, anaana ku siiya, anaa ii daba fadhiisataa. Yah, muxuu qabtaa? Shaqooyinkaan qabanaan dhanaa xaragyada ka jara Garowa, xaragyada ka jar banaa meelaha hoteelada. Wax kale oo uu qabto waa asalmadoorsha, asalmadoorsha dhalay. Haye, waryaa, wuxuu yidhi muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaawa oo qolow qolo maagarayd inay maquunshaana alaylahay Isaaq baa mulkiyey maaxdi Caynaba. Maalinta gebigaa laguu tiriyey maxaa kaaga dambeeyey? Ku soo horhoorinayaa oo waa kuu soo gaagaabinaya. Maalintii gabaygaa loo tiriyey maxaa kaaga dambeeyey? Adeerkaaba gabay soo tiriyey, Ciisaha Garoowiyo Cismaan yaa gallayriyey, adeerkaaba ku calaalay. Haye, gidigoo Saleebaanadoo libid, gidigoo Saleebaanadoo dirirta loo gaajo, waa adeerka adiga yaa ilmulmakhnuud, adeerka adiga weeye ninkaasaa igu calaalaya. Ciisaa Garowiyo Nugaal yaa galleeriyeymi, gidigoo Saleebaanada oo dirirta loo gaaro siwaqrag. Adeerkaabaa waxaa ku calacalaya aniga ii yeeranaya hadeer oo ooyaya, ilmada dul taallaa. Wallaahi bilaahi otallaahi, gabaygaa markaan dhegeysto waa tirircoodaa. Haye, addoonsi addoonsi dhalay baa ku jidhaa niyow. Dhalinyaradaadii baa la xirxirayaa gudaha Laas Caano maanta. Wallaahi basacay iga ahayna waa guwaabo. Qof kasta oo Dhulbahanta ah oo hoos iga dhegaysanaya, wiil iyo qof kasta oo wax garanayaba oo dhalinyaro ah, maanta waxaa ku waajiba intuu qoriga qaato inuu iska sifeeyo. Maanta waxaa ku waajiba inuu dagaal galo. Maanta waxay ina xusaysaa, waxay xusaysaa oo taariikhdan xumaynaysaa oo ay baabi'inaysaa 100 sano oo dambe wiilashiina wixii lagula kaftami lahaa oo golo lagula imaan lahaa. 100 sano oo dambe baa ka wiil ka wiil meegle ina ku qaadan doonaa. Haye, war waxaa ma ka faragtireen? Ma ka fakartaan 100 sano ka hor wax dhacay? Dagaalama, qoriga qaata, anaa idin leh qoriga qaata. Ina caayi maayo, cayna igama aha, dhilayna dhashanayna dhihi maayo, qabxayna dhisanayna dhihi maayo, makhnuudba ayna dhisanayna dhihi maaye. War ka kaca oo diriira, ceebta waa la iska gooyaayay baan leh. Ka kaca meeshaan, meel aa fadhihi ka dhaan ma wiilka maanta ka talinaya raas. Waxaan ka talinayaa bari ilaa iyo Mudug. Waxaan joogaa Godad iyo Gacma Fale, Bidinbite iyo Butaale. Dhulkaygii baan waxaan ku darsaday sadbursiimo oo ku doobinaya. Adiguna intii yareedii oo aad deganayd baa Isaaq u daba fadhiisataa. Haye, mansab iyo sharaf kuma heshid. Adeerkaa waa faash, waa feer macaansade. Ninkii asagoo xel hayaa gole baarlamaan feer lagala daalay wey adeerka. Nasabadarrada inay haysa reer Daarood ah oo ay hayso maanta, wallahi bayse u jirin Daarood maanta. Daarood Ismaaciil waa ugu hooseysaan, salkaana joogtaan. Waryaa, xaggee lagu arkay nin dhalinyaradiisa la xirxirayo? Garaadka Sool baa ugu dambeeyay wixii la xiro.
Asagoo qashin guraya baa la yiri, "Waryaa, gurigaaga sidee qashin uga gurtaa?" Waa tusaalaha ugu dhow oo qof kale hoos loo joogaan kugu soo qaato.
Halkaa.
Aad iyo halkaa dhig.
Garowana qayb baan kaa haystaa kuna qaxweeya. Qarow weeye hadalkaagu, wuxuu yidhi, qarow weeye hadalkaagu, qolow haweeneede waa qoomamiya ciil waxaa la qufacaysaa masayrkii hooyadaa quusiyey baad qoob ku suran, masayrkii hooyadaa quusiyey baa qoobka kuu suran. Qajab, wuxuu yidhi, qajab waa midgaan iyo ciday quujeen qudax iyo intaad bidood qiil ka dhiganayso qumayana ku faan waa adoo qalan biciisiye naclad baa hooyadaa ku taal Idris Albana ku faan. Waayahay, waxaan arkaya isagoo halkaa boqorra ka sheekeynaya, waxaan arkaya isagoo dowladnimo ka sheekeynaya, waxaan arkaya isagoo xildhibaano iyo dad lalaaya ka sheekeynaya, waxaan arkayey isagoo qarjab iyo qodax naclad baa hooyada ku taalla qoodho qoodhana ku darso. Haddaad qarjab iyo qodaxna soo qaadatay, waar qoodhana ku darso. Waaya, waxaad tidhaahdeen xildhibaan baa la dilay. War xildhibaanka annaga bal nalaga dilay meelaan u raacnaanu garan laanahaye oo cid dishayba waanu garan laanahayo. Haddaanu ogaano baaruud baanu qabadsiin, beerkaanan rasaas kala dhicine. Waar maanta u dambaysay layfkasoo kama hadlay ninka Habargidire Maxamed Ciise la yidhaahdaa aaweexisoo uu afkiisa ka qirtay ee uu lahaa Nuur Bidaar waxaan ahay ninkii dilay. Naclad baa hooyadaa ku taalayso, nin Maxamuud Saleymaana ma ahayn. Adigu waad og tahay raggaaga ninkii laayay, adigu waad og tahay halkay kaa jiraan baktigaagu, adigu waad og tahay cidda ku gumaysay, laakiin raaf ma riixi karaysid, laakiin raaf ma riixi karaysid. Aniguse aniga heer waxaa la marayaa maanta waa Saado Cadi, waa Hodan Laaleeye, waa Cali Khaliif Galaydh, waa maxaa leedahay ii sheeg ninkii maanta la dilay. Maanta in madaxa la ii soo duubto oo aan laygu soo dhici karayn, in dumar raggaygii iska daayo, dumarkaygii in rasaas intii lala dhaco waryaa madaxa loo soo duubto. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Afartaa mahuygii aan furay iyo mahadhadaydii dee majarihii nimankii yaqaanay iyo gabay mulaaxdiisii wuxuu idhi maqaawiirkii Cali Dhuux iyo wuxuu idhi iyo Miree mahadhadoodii dheh, aadankii maamuli ogaa iyo mog iyo miisaan dhe mayayga iyo cirkoo soo onkaday oo dunida maansheeyey. Malka aadan wuxuu idhi malka daan wuxuu idhi garanay, wuxuu idhi malka aydan gara geeraarayaana waa markaad gooniya. Naclad baa hooyadaa ku taal mug dunida. Wuxuu idhi qodha iyo xerada iyo xaninta Ilaahay baan kugu dhaarshe. Halkaa intaad soo orday kiila caawiyow ayaa tiri Darwiish Hawd baan u baahanahay, maxaa kaa raacay? Weer sow ma tihidin kuwa 2021-ka baada laga qaadayo? Weer sow ma tihid kuwa 2021-ka bixinaya waxa weeye tiknikada ole hoo igu soo weerar? Sow adiga maaha? Naclad baa adiga iyo hooyadaaba ku taalla, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Sow ma aha kuwa maanta kaa maroorsaday? Naclad baa hooyadaa ku taalla. Sow aniga maaha maanta kuwa kuu garaacaya bixin iyo aaggeeda? Sow aniga maaha? Soo Xasan Ugaas qura maaha? Wuxuu yidhi dhudhumaha Taleex iyo dhabaha dhudi Nugaal oo dhan la dhegayso. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ka hadlay, war qaran baan dhistay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qaran ma dhistay? Puntland adoo ku faanaya waa ku arkay, waa kaa gubaya Puntland. Wuxuu yidhi dhudhumaha Taleex iyo dhubaha dhuda Nugaal oo dhan, buuraha cirdhow, wuxuu yidhi buuraha ciru, wuxuu yidhi buuraha, wuxuu yidhi buuro cirudhow iyo dhaha raggii looga dhici waayey. Wuxuu yidhi dhoodimeer dhoodi, wuxuu yidhi oo dhoodimeer iyo fardaha dhiidhiga u fuulay, beerdhiga kuwii dhigay koofil haadka ugu dhiibay oo waranka mayshay dhigtaan loogu dhici waayey. Taariikhdan dhigay iyo raggii magaca dheer yeeshay oo cadowgii dhiiranaa dhunta kala gooyey, dhiibacadka dagaalama kuwii gaalka kaga dhaabay oo calanka dhuuyaha u roon saaray dhaladeenna, oo calanka dhaayaha u roon saaray dhaladeenna, oo shanta inay dharaa, wuxuu yidhi oo shanta inay dharaar wada kulmaan dhuubka wuxuu yidhi dhuubka ugu duubtay, oo dowlad loo dhan yahay dhidibada u taagay, qaranka dhextaalka u ah xoogga loogu dhaato. Naclad baa hooyadaa ku taal. Yaa midgaan midgaan dhalay. Waaya, geela lagaa dhacay, ragga lagaa laayay, dumarka iyo carruurta iyo maatada ooyeysa oona war naga soo gaadha tolaayaa hartiyow. Ceebi waa laba afmaroojis raggay ku baxday. Sooma tiid maanoo Dhulbahantaabaad ila hadli karaysaa? Anigu Isaaqtaan u geystay golaan kaga hadlayaa. Car waxaad u geysatay Hawiye golaka dhegayso. Gabaygii aan hore kaaga soo xidhay ahaa, waxa qoryaha kaa maroorsaday waa reer Aadan Mahad ee la wareegi jirtay ee halka midh ahaa kaa intaad iska dhigto. 35 baan tirinayaa Isaaqaan guula kaga sheeganayo midgaan iyo midgaan ku dhalay. Car golaha keen 20-ka dambe.
Cargolaha keena Hawiye waxaad kaga sheeganayso. Naclad baa hooyada iyo midgaantii ku dhashayba ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waayahay, wuxuu idhi maadhinka raggii aan la dhacay dhabayo ama jeerteen qac markaan ka siiyaba, raggan dhoosha duminayay dhudhubaha raggii aan ku guray dhumucyo weyntii dhabaabacada orodka raggaan dhaafshay dhuudo dhalanteer carruur baan kaga imi guri ma jeerteena dhulbahanta miyaa lagu dhacaa gaanka aan ahay yaa midgaan midgaan dhalay. Naclad baa adiyo hooyadaba ku taal. War golaha maxaad la imaan? Bal halkaasa waxaan kaaga tiriyey, waxaad ti madaxweyne ma noqotay qaran oo dhan dhan oo aan dhisay ayaan kuu sheegay. Waxaad ka hadashay guulahaygana dhegayso, waa kugu gelayaa. Waxaad gabay yaro jacbiro deelayaad soo qaadatay, waa deeley, xitaa gabay ma ahayn, deeley buu ahaa. Afartaa qaadii ambarti iyo qowlkii caludhudhexe, qoolkii Ismaaciil Mire iyo qodobkii Qorwaadhe, qaabkiisa Suuslaa yaqaan iyo qabay qorshayntiisa qalcaddii Taleex. Wuxuu yidhi qalcaddii Taleex, wuxuu yidhi qalcaddii Taleex qudha tulwareen, wuxuu yidhi qudha tulwareen, wuxuu yidhi haa qalcaddii Taleex, wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi haa qudha tulwareen qararo ilaa qudhaca Buuhoodle. Naclad baa qalcaddii Taleex ilaa tan iyo Qaansole qoomkii halkaa lagu ogaa way qabdhamayaan. Gabay ninkii iska lahaa sow aniga maaha? Guulaha ninkii iska lahaa sow aniga maaha? Haliyey dhinta ninkii iska lahaa sow aniga maaha? Geesi aan gamba ninkii iska lahaa sow aniga maaha? Nin gartu markay murugto kala saara sow aniga maaha? Nabad iyo colaadba ninka gooya sow aniga maaha? Gayigaba ninka lagu hibaystaa sow aniga maaha? Naaga naaga dhalay. Naclad baa hooyadaa ku taalla. Imise jeer baa naaga lagugu xusay gabayga? Imise jeer baa naaga lagugu xusay? Sow ma tihid xitaa ninkii inaan beri isugu qaaday ka gebiyey? Sow ma tihid? Waayahay, bal ii dhegaysta. Gabay baad ka hadashay, muruuryooday bururyooday, maxalaa calooshaydii shubantay iyo cambaro qoodha iyo xerada iyo xinta. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qofka caansan Soomaali weynooda weydiin, Soomaali baa kala saari. Waa nin qofka caansan waa Cambaro Nuux Maxamed iyo waxa weeye muruuryooday. Arma ogaadeen baad ismood, ogaadeen baa gabayga la hadli karay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Wuxuu idhi midh miyay u yaaceen naftan meel la qabanayne maqrib dumay? Wuxuu idhi maqrib dumay miyaan kaga hadhay jinacle meeshiisii maadhinka raggan ula tegey tira ma yaacsiiye? Mudh miyay u yaaceen leyl? Wuxuu idhi mudh u yaaca leylkii miyay naga galeen guri Mareexaan? Dharbaaxooyinkan la dhacay habar ma jeerteen iyo maarugley miyaan haddeer ay dhinac u wadayaan? Naclad baa hooyadaa ku taal. Waayahay, bal dhegaysi, waa guulahaygii, waa labo. Waayahay, bal kana dhegaysta, kan waaban iska dhaafaya, 100 jeer horaan u jiriyey, waaban iska dhaafaya kan midgaan midgaan ku dhalay. Caarifow cadceedi iyo maanigaan ka dhigin cidhifka ayleed reer Cumar iyo maanigaan calaalaha la dhicin ciidaha Ciise Maxamuud Caduun iyo maanagaan cagaha marin guriga ciidoo dhan maalin cadday maanagaan mareegaha u furin bicidyahan gebi dhammaantii. Waa kuwii aan laga guursan jirin kuwaas ee riyaha caanooda iibin jiray. Maalin cadday maanagaan mareegaha u furin bicidyahan gebi dhammaantii ciridaha magan. Wuxuu yidhi ciridaha magan, ciridaha magan, wuxuu yidhi ciridaha magan wadhin Warsame curadkii dheeraaye maanagaan cilanle iyo cayr dhaqan ku tumin. Wuxuu yidhi maanagaan calanle iyo ciyaar dhaqan ku tumanin ciidda iyo maarug dhabayaco cidhif ka cidhif maanagaan ka simin colol diriireed. Waayahay, waa labo. Wuxuu yidhi faanka hareeraha sociyo hugugufta suuqa annaga hayin iyo dayiin haybad ugu roon tahan jabaadda waa lagu yiqiin habraha ma jeedheen midgaan midgaan dhalay caawdhaba xaniyaan leeyahay. Waan kugu kaasha, waan kugu kaasha, waan kugu kaasha golla imanaysa, waan kugu kaasha, waan kugu kaasha. Miskiin in qumbalad lagu ridaa ma aha qaynuune qabka kugu jira yaa igu wacan qarash garowgaas waan kuu qasiray minadan ay dhaguhu kula qaysheen. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ma garanaysaa ciddaad hor fadhido? Waa dhashii Cali Dhuux, Ismaaciil Mire, Suusle, Samatar Baxnaan, Cilmi Carab Cabdi, ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, Allahuma mustacaan, Aadan Carab. Naclad baa hooyadaa ku taalla. Waa seere eedaan kaala hadlayaa, seere eeda. Wuxuu idhi afartaa gaddii aan bartay iyo wuxuu idhi afartaa gaddii aan bartay, wuxuu idhi afartaa gaddii aan bartay. Wuxuu idhi gogoradda nimankii sitay guriga garaadee geedka loogu oday geedhana lagu meershay inay gabayo soo tirshaan go'aamaani anigan aniguna nin ila gaana iyo gudcaddaan rabay mar had si aadan gujida layga dangaabsi maaqa. Naclad baa hooyadaa ku taal midgaan midgaan dhalay. Waayahay, bal dhegayso. Wuxuu yidhi hajuunka uma adkaystaan hadday rag is haleeleena durba hala mashkoodii la baray heerkay marayaana ka hayaama ciiddii markii loogu dhigay hoos habqankoodu waa kaa durba hayla hoos galay haamoyba ema jeerteen maxaa gaadhay hagardaamo. Ciise Riyoolaa tahay, bal dhegayso gabaygaad ku calaacalaysa Ciise Riyoolo. Anigu meegayga waxaan ku qaadanaya waa suugaan. Madaxweyne ma noqotay, madaxweyne ma noqotay. Naclad baa hooyadaa ku taal. Aawe madaxweynahaagi?
2 sano isagoo hayaan xabad madaxa kaga jiiday Laascanood dhexdeeda, anaa dilay. May raaci karaysa? Dhiiggiisaa ka qoyan. Cabdullaahi Yuusuf awe? Isagoo gaajoonaya meelaha ku bakti. Mee rag baa hooyadaa ku taal. Ma haysaa meel? Ma ku haysaa meel? Ma ku sheegi kartaa meel? Ma ku sheegi karaysaa? Kuma sheegi karaysid meel. Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadlaa meel kuma sheegi karaysid.
Yahay waxa weeye latano dhag soo maaha codkaygu aad iyo aad. Waxa weeye nimayow, hooyadaa was meeg lagu xoogsanayo. Horta anu meeg uma aqaan. Waxa weeye intaan meegaa qaadanayo hadlayay, hooyadaa wasna kuma xoogsan, aabbaha wasna kuma xoogsan, habaarna kuma xoogsan. War waxaa jariimooyinka anigu geystay baan ka sheekaynaya. Horta hadalku wuu ku dhaafay, su-aalahan ku weydiiyena wuu ku dhaafay. Dagaalkii waxa kugu qafilan Fiili ka dhacay oo gobolka Sool gudihiisa ka dhacay waa kugu qafilan kamaba hadlin kaa, laakiinse haddaan ka hadlaya Fiili wixii kaa qabsaday. War su-aalahan ku weydiiyey waxay ahayd xilligaa anigu aan waxaa lahaa, waxaa maxaa lahayd? Waxba ay sheegan weyday. Waa caytata, boqorkaagii baa saan lagu sameeyey. Haddana caytan maayo de cayda iyo hooyadaa was iyo dhilaa ku dhashay iyo makhnuud baa tahay iyo khaniis baa tahay. Inaad gabar bay ku fiicnayd in meesha lagu soo saaro. Nin raga aanu waxaa kuma hadlo. Ninka ragga amba u tagaa oo la feertabaa oo qaraacaa, amba waxa weeye si raganimalaan ula gogoostaa, mana habaaro, mana yacni quraafkana ma aqaan. Aad iyo aad adiga intaasaan ku leeyahay. Marka tan dumarkaan kuu daynaya, adiga waa ka tegaya. Waxaan taariikhda ayaan ku soconaya. Su-aalahan weydiiyo waxaa ka mid ahayd: war xilliga anigu boqortooyada lahay maxaa lahayd? Waxba ii sheegan waaya, wuu caytama. War waxaan iri, weligaa madaxweyne ma soo noqotay 60-kii? Waa may. War waxaan iri, anaa ii daba fadhidaa inaan madaxweyne ku-xigeen kuu magacaabo, masabka gaadhay ee ugu sarreeyey masabkaasuu ahaa, anaana ku siiyey baan ku iri. Day day, wax saan wax kugu qodobeynaya, day, anaa kaasna kaa dhigay baan ku iri. Wax kaaga horreeyey ma jirin, wax kaaga dambeynayana ma jiraan. Anaa kule hadda halkaa kula soo fadhiya. Haye, adduunka waxaa tahay reerka keliya ee loo saaray diyaaradda, reerkii saarsay ay u saareen kaaro oo ay ka argurteen. Wiilka qofka keliya ay ka arguteen waa adiga. Daaroodka keliya ee jilicsan ee laga argutay waa adiga. Naag yow naagu dhalay ma dhankaa iga jirto weye, dhankaa daceefnimada iyo dhedignimada kusoo baxdo. Waryaa, sidee ku keentay intaa Isaaq u tagtay inaad wax la qaybsatay? Xagee ka keenta? Muxuuse ku siiyey? Cadkee ku siiyey? Nacalaadiga aabahaaba ku yaala. Cadkeese qaataa anigu? Cadkee Soomaaliya ka qaataa? Cadkee Puntland ka qaataa? Cadkeese adigu Somalilandna ka qaataa, Puntlandna ka qaataa, Soomaaliyana ka qaataa? Tan Puntland iyo Soomaaliyana anaa gacan ku hayn kugu sameeya. Waxaa weeye xildhibaanka aan anigu rabo, kan Dhulbaantee danteeda wada, kan Dhulbaantee aan ka dhex arko siyaasadeyda, kan Dhulbaantee aan ka arko inuu raaci raaci dhala yahay baan halkaas u istaajiya. Dagaalkii Fiili baa ka hadlaysa. Fiili waa lasku soo laabtay. Fiili baan ka hadlaynaa marka. Waa Fiili, waa gobolka Sool. Waxaa kaa khaldanay halkaasaana qoraalka soo saaraya inay gobolka Sool tahay oo soo dhigaya hadday ka marantid. Gobolka Sool gudaheeda aniga ii dhisnayd oo rabay meel inaan magaaleeyo. Intaa soo ordaa tir, baraag baan kaa qodanaya. Laba wiil baan kaa dhigay, ninna waa dhaawacday, ninna waa dishay. Waa lagu kala cararay meesha, waa lagu kala qaaday. Maalintii xigay dagaal baan soo qaaday, 12 qof baan qudha ka jaray. Intaan dhaawacana waad ogtahay. Baroorta Laascaano taalla oo aan isbitaalka xataa lahayn waad ogtahay. Baroorta taalla ma rabin inaan ka gabiyo arrinkaas, laakiinse maalintaada adugu afka kusoo qaaday intaa kalaba soo gashay waan ka gabiyey. Maxaanse iri? Labadii gabay ee gabayga xunkaa ee amrisay kii dambaba looga jawaabayey labadaba haddaan ku marinaya. Wuxuu yidhi qabanqaabo iyo dagaal markii laysku wuxuu yidhi qabanqaabo iyo dagaal markii laysku qalabaystay, qolob weliba waxay haysatiyo ay quwada keentay, qararka ugu sarreeyaanu nahay qowmka Maxamuude, qartabiyada Sool kugu qabto qoqan baan nahay, qaramadan wax kala qaadanaa oon qayb ku helay xoog weligayba waa qooqi jiray intaan quta aadmiga. Qacda weerar subaxii markii la isku qaadqaaday, qumbuladda rasaastiya markay uuradu isqaaday, qaylada baroorta ah Iyo markay uuradu isqaaday, qalabqalab markii loo go-ee qooqantu isjidhay, qarkaa iyo qarkaa shirshoorow markay qayladu isgaadhay, hiilada qayaadii ku timi sow qararka may jeexin. Haye, hiilada qayaadii ku timi sow qararka may jeexin. Qalaadkiina waxaa laga maqlaa qaaradoo idil. Qolo yar ah markaad isqabataan oo qaraxda baaruudu, qaran baana laayaa dhahdaan oo ku qarowdaan. Quwadaha adduunyada ku dara qodaxa reer Yunis. Adeerkaa baa lahaa Somalilanay naga soo gaara. Orod orodoo daawo xildhibaanka Laascaana ka hadlayay. Qolo yara markaad isqabataan oy qaraxda baaruudu, qaran baana laayaa dhahdaan oo ku qarowdaane, quwadaha adduunyada ku dara qodaxa reer Yunis baan ku yidhi. Bilad qaaliyaan u diray wiilashii idinku qaadqaaday. Waa qayb yaroo ka mid a qodaxu qaranka reer Yunis. Abbakoroo quraanyada ka badan buu Qaadir ka abuuray. Qafuurka intuu qolo ka dhigay asaan koobi karin qalinku. Axmed Khayr qanaaca sool kaa golqabatay. Qaatiladii reer Faarax baa soo qandoonsaday. Qalbi daafici weeye oon qooqan abidkii. Qiraal waxaa ka tahay inaan Sool qayb ku leeyahay. Qaalmahaygu waxay daaqayaan qaraar agtiinaa. Qorinkii ku fiiqana qisaas diyayshay weeyaan. Qodob iyo dastuur middaa qeexay baa jira. Qalka boocamaad haddeer iiga sii qixin. Quti iyo caruus baa tiiyo caada qaad balo. Quraanjida itaan lama dhameeyey waana qarowdaan. Qarqarada halkan soo dhigaba waa ka qaxaysaan sida qaawad faraseed. Waxa kugu qarwaaxooday, waxa qobka kula dhacayaa qodaxyo sow maaha. 12 qof bay kaa dileen oon loo qabsanahayne. Wixii filli kaa soo qabsaday waa qomomiya ciil. Qaartiiyo ushaan kula dhiciy helay qabaarkii. Qarjabyadu waxay kugu hayaan qooq xanuun badan. Allay lehe isqaadqaaday oo qalbigu waa kaa madow yahay baan halkaa markaan dhigtay baa gabay xunaa la soo booday. Hadda uu libaaxoodka halkaa saaran tegey. Markaadaa intaa la soo ordaa rabtaa inaad golaha keensatid oo dhahay kanaa lagaga jawaab. Ruuxaas ma jawaab baynay noqonaysaa? Jawaabtiiniina ta dharbaaxadan ku dhuftay oo ka kululaydna waata. Wuxuu yidhi: qaalaadkii Dhulbahantaa ka yimi hadduu qaaradaha jeexay, meydkiinu halkuu quban yahay baan kuwa qaxweynaa. Waxa kuu qabtaan Muuse iyo kuwii qaranka kuu sheegay. Qaylada u dira oo ku dhaha way qaraarta. Qarjabyaana weeraray iyo ku dhaha qodaxa reer Yunis. Qabri lama gasho, qabri lama gasho raggii ku dhahaa quuday jinicii. Tukaha qadeeyo ku dhaha qurumsan jiirkii. Qabiil waa ka carartaan oo qafiir uma istaagtaane. Afar qaar markaan kugu dhuftaad qarartaga jeexdaaye. Maxaa fiili kaa soo qabsaday waa ku qarowdeene. Waa qodob su'aalo jawaab quman la siiyaa. Qabiil jira haddaad tahay dhulbaa kaa qabsaday maanta. Qabri lama gasho raggay baaruude. Qaalmaha kuwii raacayaa ka helay carad loo qori. Qiso yaab leh oo soo dhacday oo wuxuu leeyahay day qiso yaab leh oo soo dhacdo qoraysa taariikhdu. Fiqi Xirsi markuu qooqay ee Garxiir qayla kaga keenay adeerkaa Garxiir Xasan Ugaas ma aqaanaa taqaantid. Qayla kaga keenay qacdii ugu horreysaan midgow qabax tiraahdeen. Qarka qaarka waxaan kaala dhacay qaaradlow caradlow qori. Quraanjada ka badan raggan qubaya maandhow eh. Qarka iyo dhulkaba waxaa qolqolin waa dhiiggan kaa qubay. Qayladiiyo baroortiinu waa qaaca muusiga. Qayladiiyo baroortiinu waa qaaca muusiga. Qayilaad intaan saarta baan kuwa qaxweeyaa. Afqushaashle waa Dhulbahantoon qaylin abadkiisa. Qayaad iyo raggii Jaamac Siyaad qudha ka goynayay oo Xasan Wees qaawiyo qooqan baan nahay. Yalgaxba halkaasaan ku dhigaya day.
Sudacada.
Qodbeeyey haddaan qodob kalun baaro.
Tijaabi, tijaabi, bal tijaabi, waa kugu daraya daqiiqadaas. Aad buu kaaga gogo'ayay niyow.
Hadda ka waran boqor?
Wuu gogo'aya.
Ilaal hadda ka waran?
Ha ha, haddeer ka buwey sida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabaygii waan ku soconayaa, ma ogtahay? Wuxuu yidhi: bal day waxaa midgaha midguhu dhaleen, day midgo midga dhaleen boon oo dad hoos fadhiya baa waxay la hadlayaan wiil Puntland intuu dhistay oo halkaa fadhiya, ayagana ku kaashiya, cidduu arkana ku kaashiya. Wuxuu ku yidhi: qolyahan Isaaqaa hilbaha siduu qaybta kugu liiday, qarqarkaa sareetiya jeeniga yaa qaato oo cuna, qarqarkaa sareetiya jeeniga yaa qaato oo cuna, qoobkiya majaha yaa liqoo qaata abidkood, halkaan ii qalmayn yaa degoo qurux u maansooda. Balday, balday, saasaa Ilaahay ku liiday. Day wuxuu ku leeyahay Nimankii raggaagii qashee qori ku googooyey, qoorataag halkay ugu baxeen waa qaxa kugu taal. Qiirada Kalshaale ba hadda qiiqasii bixin. Bal waxaa Ilaah baan inaa ku dhaarsheeye, Ilaah baan inaa ku dhaarsheeye, bal ka warramo. Haye, wargabaygu wuxuu leeyahay masale laga jawaabiyo, qodobo laga jawaabo. Haddaadan idiinan garanayn oo unan waxaan micnihiisa fahmayn, ha iskaga soo dhecdhecinina. Su-aalahan kaa weydiiye, fiili waa gobolka Sool meeshaan kugu garaacayo. 12 qof baan kaa dhigay. Maanta magaaladaada Laascanaa lagugu dhex gumaadaya, ama madaxa lagugu soo duuftay ama futaha lagugu soo duuftay. Waxa ku garaacaya waa idoor, waxa madaxa kaa garaacaya waa idoor, waxa halkan kan marti ugu tahay na waa idoor, waxa dunida aad martida ugu tahayna waa idoor. Waa waxaa labada gebi dhexdood ugu go'aysaa. Nacallaa idinkii aabiinba ku yaal. Balday nasabnimada inayna cad ku lahayn, midgaha sida midgaha u habaartantaan oo waxa weeye aad wax kale ma qaban kardhaan, camal kale iyo shaqo kale ma liidin. Warday, su-aalahan ku weydiiyey mid kama aada jawaabin, hal mid kama aada jawaabin. Hogayo baayay, muxuu igu sidaynayaa? Waa ooyeysa oo habaartamaysa sida gabar aan maanta gabar ilaa may u qaatay u malaynaya, sida gabadhii waa u habaartamaysa. War wixii tolkaa gaaray baan kaaga sheekeynaya, kuu naqdinaya, kuu kala dhigdhigaya. Aniga layma hago. Waa yidhi waxaa halkaa ka samaysay layma hagano. Waxa anigu aan kuu sheeganaya, waxa anigu kuu sameeyey maanta Bocame bar baan deganaa, nin kastaani waa ogyahay. Taleex maanta xaafidda Taleex ugu weyn anaa degan oo iskale. Haye, fiili adaan kaa qabsaday oo waa gobolka Sool meeshaan ku dagaalamaynayo. Hadda awood leedahay adeerkaa oo halkaa waxaa laga shidayaa leh, waa gobolka Sool meesha lagu dagaalamaye. Ciise Maxamed xuduudtooda ha ku ekaadaan, adeerkaabaa leh. Gobolka Sool gudihiisaan ku dagaalamayna. Jariimooyinka intaa tiro leeg baa waa xanuunsanaysaa dhan kastaba. Diiwaanka taariikhda meel xun baa kaga jirtaa. War bal waxaan kugu dhacayaa oo gab bal dhegeyso, adiga keligaa unbay kugu socdaan, qof kale kuma socdaan. Hartigaan kale oo la ceebanaya ma jiraan. Gudhoweyd gumaadkii ka dhacay gegida Burcaano, higladii gunteediiyo raggii geedkii lagu gooyey iyagoo hubkoodii guro gacanta laadlaadin, shilge gaaxsan iyo baroon suuna garab yaallo, geesaha intii lagala galay laguna soo goobtay, kuwii lagu gowracay rasaas gowda laga saaray, gafanaha iyo raggay marinayeen gaawaaridu shaagga, garnayl baa u dhaamiyey inay gumuc ku toogtaan. Day gaari shaagiis baa laguu quuray in lagugu dilo, garnayl baa u dhaamiyey inay gumuc ku toogtaan. Gabanada intii lagu xiray geed adayg badan, gawraca raggii lagu dhuftay waranku googooyey, guska taag halkay ula baxeen nimanka guulaystay, garaadada bannaankii la waray geeri
War Keelcaawi, codkaagu sidii hore ma ahan de, Keelcaawiyow.
Waa maqalnaa Toro inaad ere dhinacaaga.
Aniga niyow.
Si wanaagsan.
Ne waa dhinacaaga, Toro inaad.
Ha, okay, hay, sii daa waaye, sii daa. No, anaa khariban niyow, ma maqlaysaa, Keelcaawiyow?
Waa ku maqlayaa. Waxa weeye
Adeer, sii daa aniga.
Hadda ka waran.
Telefonkayga kaa gaabiyaa baa leeleeyahay.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Caadi ku maqal dhimale 17 ka qaadin, adeer.
Aad iyo aad. Waaya, xigladii gunteedii iyo raggii geedka lagu geeyey baa maray. Waaya, war hagardaamooyinka intaa leeg baa kusoo gaaray.
Sida sida Sida.
Hagardaamooyinka intaa leeg baa kusoo gaaray. Midna kama hadli kartid, midna kama jawaabi kartid, midna raggaagii uma aari kartid, mana hidiidi kartid, mana ficiltami kartid. Maanta waxaan maamul lahayn oo dhulkiisa ka talan karin adaa jira. Maanta waxa la gumaysanayo guryihiisa lagu xirxiranaya adaa jira. Maanta waxa raggiisa Laascaano dhexdeedii shan xabadood lagu dhufanayo adaa jira.
Maanta, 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 maanta baan ku leeyahay. Maanta, today, waxaa fiili aan ku googoynayey oo aan gabayadaa ka tirinayay adigaa jira. Baab rag leeyahay meelna kama soo geli karta. Haye, adeeradaa weeye kuwii calaacalayay oo lahaa wuxuu yidhi iyo jareer iyo midgaha maan kuwii aan la gala gursan jirin maan gabdhaha siisto, ma halkaa u guura buu leeyahay. Adeerkaa wey, adeerkaa weeye ninka yidhi gun baan ahay, gambacad baan xirnahay iyo garnaagoode, aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboon. Adeerkaa weeye. Anigu caawa waxaan tiriyey baan kuu marinaya iyo qayb kaloo ka mid ah aan kuusoo qaadanayo. Waxaan anigu weli keena ka iri dadkiina noocaana ee dulman dulman. Adeerkaa weeye nin kale macaruusad baan ahay markaan rag kale cunayo weelkooda. Adeerkaa, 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 adiga halkaa fadhiya ooy. Marka adeerkaa saa u ooyayo oo taariikhdana saa ka yahay, guul darrada iyo foolxumada haysatana aad og tahay adeerka, maxaa igula kaftamaysaa? Ma waxaad rabtaa inaad dhahdid halkaan dhilaa ku dhashay, hooyadaa was waa habaartamaya? War waxaa looma baahnaa. War waa ku su'aaleeyey, qaran baa dhisay baa tiri. Su'aale waxyaalahaa tiri baan dabagelaya. Qaran baa dhisay baa tiri. War qarankaa dhistay aaw? Xaggee ku dhistay qaranka? Ma Sayid Maxamed Cabdulla Xasankii ku gumaysan jiray ee ku garaaci jiray ee waxa weeye garaadadaada jeedalka intuu kala daalo gawraca ku jiidi jiray baad leedahay qaran buu dhisay? Dhulkan waa horu ka tegay adeer. Wuxuu yidhi maalintii uu tegayna waa garanaysaa, maalintii xornimada la qaatayna waa garanaysaa, 13kii wiilo SYL sagaal ka mid oo waa Majeerteen wiilasha xornimada keenay. Haye, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaantay buu ku jawaab. Waa tegey ninkaas. Ninkaas xornimo uu meel ku keenay oo diiwaanka ku xusan ma jirto. Lixdankiina wiilka xornimada keensaday waa aniga. Calanka buluuga ee xasuuqa Kalshaala ah ku qoratana ninka iskale waa aniga, wiil reer Maxamuud ah oo laandheere laandheere dhalay ah oo Majeerteena haba aliftay, asagaa keensaday. Cid ku qabsan ka dhamale oo halkaa dhigtay diiwaankiisa. War maxaa kaa siiya? Xaggee xornimada ku keentay? Waa kee nin hebel dhe ninka xornimada kuu keenay? Wiilka kugu kibray ee kusoo qabsaday tuka kugu soo dhegay waa anigee isheg. War boqor ma yeelatay? Yaa ka tali jiray dhul Dhulbaataa ii sheego taliye weligiis. Cigaal naalayaa tahay, laangaab laangaab dhalay baa tahay. Cigaal naalaye adiga marka hoos lagaaga dego, Cigaal naalaye baa tahay arday. Cigaal naalaye iyo Bahor Toble marka la dhaho, Maxamed Abshir Haabaan baa iga dhashay. Bahor Toble markaan kuula dogo adiga Cigaal naalayaha laangaab yahow laangaab ku dhalay, darajada generaal wiilka qaatay, darajada generaal wiilka qaatay, Africa oo dhan u qaatay, wiilka qaatay waa wiil Bahor Toblaa. Cigaal naaleeyaa tahay. Hal nin oo Cigaal naaleeye ka dhashay balse oo taariikhda meel ka soo gelaya. Wiilkii yidhi aabbow indha xaraarow aadame ka dadka kale adoogooda, anigana aabbahayow dadka kale ka badanee alla yara ma noqona. Yaa makhluud yahow, nacasnimadaada halkaa intaa soo fariisatid baa rabtaa wiilba jarta inaan la goosgoosatid. Laf hoose haddaan u dego, jilib hoose haddaan u degaan kaaga taariikh badnaa. Haye, inan gumeed, inan gumeed dhalay oo waxaa tahay maskiin maskiin dhalay ah oo jeelasha Isaaqu ku xirtaan oo la iska qaato. Bal nin afhayeenkiisii intii la qaatay la geysanaya ka horan Hargeysa la iska geysanayo, maxaa lagu soo samaynaya? Maxaa laga yeelaya? Waa ku weydiinayaa, qofka noocaasa oo la iska kaxaysanayo sidee laga yeelaya? War su'aalahaygi midna kama aada jawaabin. Hooyadaa was, anuu hooyadaana caayi maayo oo waa islaan muslim ah oo meel joogta hadeer oo yacnihii aan ka warqabin inaad cayda isu jiidaysid. Marka islaanta hooyadaa cayda ha ku badine, reerkaagu waxay leeyihiin iyo waxay la yimaadeen halkaa soo dhigo oo waxay dhahdaa war waxaasaan ahaan jir Puntland wiilka iskale waa aniga oy dhisan.
Tilcaawi inaad codka iska hagaaji, codka iska hagaaji.
Maantana raggaagii laagii.
Adigana ku gumaynaya ee waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kastoo Dhulbahanta ah marka aan caadi u sheekaysanayna, aanu ka baxno kaftanka caadiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu dhahaa: "Majeerteen baa halkaa i dhigay, Majeerteen baa halkaa i dhigay, Isaaq inaan gacanta u galo." Adeeradaabaa ku calaacalaya. War waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo, ma aha wax la iska keenkeenayo, ma aha waxaan taariikhaan halkaan ku samaynayno. Adeeradaabaa maanta taariikh ii samaynaya 100 sano dambana aan kugula sii kaftami doono oo aan kugu gumayn doono oo le Majeerteen baa Isaaq gacanta noo geliyey, Majeerteen baa saa nagu sameeyey. Wallahi fiidiyoyaashoodii waa la wada shidi karaa iyo codkoodii niyo halkaan ka shidi karaa. War marka aniga saa iga cabaadaysid, war markaan ku yidhi kabaha afka ku soo qaad, war markaan raggaagii gowracayo, war markaan waxa weye dhulkaagii bixiyey, war waxa weye markaan xildhibaanadaadi maamulayo federaalka aadayey oo ninkaan danahayga ka arka u saarayey, maxaa igula kaftamaysaa? War markaa raaci raaci dhalay ahaanaysay oo uu adeerkaa lahaa waxa weeye uu ka cabaadayey sayidka, uu leeyahay waana qaraacay, jeedal buu nagala daalay, wuuna googooyey, wuuna gumaystay, garaadkii wuu naga dilay, Cali Dhuux buu ahaa ninka ka cabaadaya. Arxanimaan u galayn oo inaa ogaadeena aabbowda unbay ahayaan kii arsailay.